Waay, adiga markaa maxaad haysatay?
Anigu meherad weyn baan haystay oo dee waan iska nin iska ladan baan ahaa. Dadkii dabka waxoodii cagafta ay markii qaaday ee ay dabka ku tuurtay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Laakiin dee dad badan baan nahay. Anigu keliday kaala hadli maayo oo dee merihii hankaryaale, dee dad badan baan kaala hadlayaa, ma garanaysaa?
Marka haddaad nin hantiila ahayd, maanta maxaa kuu soo hadhay?
Waxa ii soo hadhay wax yar oo waxaga gubteen oo dee wixii aan markii cagafta kala cararay baa ii soo hadhay, ma garatay?
Miyaanu markaa kaa liidan, kaan waxba u soo hadhin ee agoon iyo rajo korinaya?
Ka macaale dee wuu iga liitaayo. Kuwan ag fadhfadhiya haddaan imika kuugu dhiiba, dee way ku jiraan qaar aan waxbaba u soo hadhin iyo qaar shaqaale ahaa oo meel alyaale meel ay ku hagaagaanba oo naga sii daranba annaga.
Waaye, balka shaqaalaha igu dhiib, kuwa kale waan aad baan u waraystay, shaqaalaha igu dhiib.
Aa, waa shaqaali, waa kana la hadal.
Liibaan, Liibaan, assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Ee halkeed ka shaqaynaysay adigu?
Anigu waxaan ahay, waxaan ka shaqaynaya suuqan Waaheen oo waxaa la yidhaha magacayga Farxaan Cabdi Muuse.
Magacaagu muhiim maaha, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, suuqaad ka shaqaynaysaa muxuu ahaa?
Suuqa aan ka shaqaynaya wuxuu ahaa Waaheen.
Marka maxaad haysay? Meheradaad haysay muxuu ahaa?
Shaqada aan ka shaqaynaya waxay ahayd, ma ku aragtay suuqa dhexdiisa ragga shaaha wareejiyo, taraga ku qaado, dadka u geeya?
Marka ma maqaaxi baad u shaqaynaysay?
Haa, maqaaxi shaah baan ku haystay meesha dhexdeeda.
Maadaa haystay mise shaqaalaad ka ahayd maqaaxida? Shaqaale iyo way.
Maye, waxaan maye waa aniga inama kala shuraako ku ahayna wada haysanay.
Maxaa markaa shuraako ku haydeene subaxii soo qaadanayseen sonkorta, shaah madowga?
Waxaan shuraako ku ahayn maqaaxidaa dee waxa yare nooga soo baxa commissionka.
Imise qof baa markaa shuraako ku haydeen maqaaxida?
Yaa.
Marka tusaalahan ku weydiinaya, shantii 10 cishaa la marayaa, su-aalahan aad ii dhegeyso, 10 cishaa la marayaa, 10kii cisho.
Maxay shaaha maraya?
Horta ha isdhegaysanin, qadka telefoonka igala soco. 2000 oo bacdayaashii iyo suuqii Waaheen weeye.
Haa.
Idhegayso.
Waan ku maqlaa.
10kii cisho ee ay dabkaasi jireen maxay reerkaagu ku noolaayeen? Ma meel kalaad shaax ka shiday? Ma meel kalaad shaax ka karisay? Ma meel kalaad shaax ka qaaday? Maxaad qabanaysa?
10-ka cisho bilaa camal unbaa suuqa ku joogay. Dee iyagana wixii kaydkooda hor iyo wixii Ilaahay u qoray unbaa u qoran.
Waan garta.
Oo qof la Ilaahay dayici maayo.
Haye.
Laakiin dee kolley baahiyo badan oo dee qof waayihiisa laabta iska haystaa, cidaan waxba dee wax u qabayn waxba uma sheegtay, Ilaahunbuu baahi sheegtaa.
Waana Ilaahay baa baahi loo sheegtay, waa sidaase. Haddaad maanta wax yar hesho, maxaad qaban layd? Ma reerkii baad ku ciidsiin layd? Miyaad ku waxa weye dayactiri layd? Ma raashin baad ku qaban layd? Maadaa suuqa ku fadhiisan lahaa? Ma maqaaxad?
Wallaahi waxaan haddaan imika wax yar helo, waxaan reerkiina dee reerkana waxbaan siin lahaa.
Haye.
Meelo yarna meelaha banaanka dee saaran lahaa oo aan wax uga soo masaarifeeyo, dee kolley iidiyo waxbaa lagu soo shuqulo iyo dee ciyaalkiiyo wixiiba.
Marka inta yaraad saaran layd maxay tahay? Maxaad saaran layd tusaale ahaan?
Waxaan saari lahaa baryahan dee ciyaalkee iidda lagu iido.
Oo markaa adigo
Ayaan qabcad yar kaariyo isqaaqaa.
Marka adiga oo khibradaadu shaax ahayd, miyaad la qabsanaysaa baad isleedahay dharka iibkiisa?
Haayo, in badan baan ku dhex jiray bacdaho, waa la qabsanaya.
Ha, waan garta.
Markaa waa sida Liibaanow, dee alcadaalunba wax qaybinayana dhagun bay naga soo duuduunaya dhowr cishaba.
Malaa waa helun bay dhex wareegaysay. Alla, markuu iska wareegay.
Maahee, magacaagu aad buu dhex wareegayay iyadoo lagu mahadnaqayo weliba.
Waar mahadda Ilaahay baa iskale iyo shacbigii lacagta lahaaye, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, 10 cishaa idina banaanka iska fadhfadhidaan oo shaaxaaga kala kacay, waxaana lagu leeyahay maalkii adduunka yimi. Waa heen miyaanu isweydiinaynin halkay lacagtoodani qabatay iyo waxa 10 cisho lala qabanayo? Anoo 50 hayba waan isa soo dhaafiyey.
Waa runtaada, laakiin anagu dee qof waliba aragtidiisa ayuu hadlaa, laakiin anaga lacag beri hore oo la ururiyo doorasho lagu galay ayuumaanu isleeyahay taneta doorashada soo socota baa lagu gelaya. Tii abaaraha oo kale berigii hore ee aadka loo ururiyey, Liibaanow. Meel aleenkaa cid hadal haysta wadaad iyo Profesoriyo waxaan kuli baarlamaan toolabaa arka cid lacagta hadaleysa meel lagu bixiyena lama sheegin.
Haddaa dadkan qurbaha jooga ee reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba waxay idin leeyihiin waa dadkii Waaheen baan wax taraynaa, Waaheen baan wax taraynaa, dowladdii waxay leeyihin Waaheen baan wax taraynaa. Ma idinkay wax idin tarayaan mise meel kale wax lagu shuba? Maan fahmay.
Maye, wixii sagaal jaranjarays daba yaalo horta dee madaxii u sarreeye waddanka haystay ayaa yidhi daa kuwan guddi baan u samaysanayaa ka madax bannaan Waaheen. Guddidii bacadlaa iyo wixiina bugaagun baa lagula wareegayaa iyo dadka qorqora. Markaa wuxun baan anagu aragnaa dee wixii laga maarmi kara marka dhiishoodu buuxsanto in intaa Waaheen loo soo gudbinayo, dee intaasina intay ka soo gaadhuun iyaga laftooda.
Allaha sahlo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waay. Aad iyo aad.
Afweynahana soo dhex galanayo.
Halo, halo, waan ku maqlayaa. Waaye.
Yaro googo iyo xaggayga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waaye, adna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dhammaanteen, xayaak Allah.
Inaan kana balla hadal isagana.
Isla muxuu hayay?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Adna maxaad ka ahayd Waaheen?
Liibaana, wax kala kaala hadli maayo, kolley warku waa intaa ay nimankaas kuu sheegeen.
Haye, maxaad markaad u qabanaysay?
Anigu waxaan qabanayay miis baan haystay halkan hooyada dhexdeeda.
Marka maxaad ku iibinaysay?
Kowdhe.
Haye.
Markaa miiskina maanta faaru kowdhe. Halow.
Maxaad ku iibinaysay miiska?
Waxaan ku iibin jiray xijaabo.
Waan gartaa.
Kolley haddii wax la qorqorayo, haddii wax la bixinayabana, annagu waxaan nahay horta dadkan laga sii sarreeye, ama guddi reerreer ha u galaan ama bacadlayaalba ha u galaan iyo wax kaloo ay shaqooyinkabe.
Haye.
Dadkan da iska dhalinyarada abaa ana bil loo sii dhegeysana warkoodu sii shaqaynba.
Marka waxaad leedahay bacdayaashii iyo tijaartii wixii bay isqorqoraysaa.
Ya.
Waaya. Aad iyo aad baad umahadsantay, waa aad iyo aad baad umahadsantay. Warkiinu waa kaleer.
Warkaygu waa kaleer. Dee sidii maalinta salaxda dhisisaa dadka ugu gurmatay, ma garanaysaa?
Hee.
Sidii oo kalunbaad imaka annaguna waxaan nahay salaxda dhisuu qabo.
Waad mahadsanta.
Ya.
Waa anigaa u gurmaday tanna.
Aha.
Waa mahadsanta. Waay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dabcan dee macluumaadka waxay idinku soo diri doontaan message warkiina, si dee waxay ii sheegaysaan oo dhan aynu u egeegno. Talabaad dad kale badan oo idinka sii liitana way jiraan, kumanaan qof baa qoran meel walba oo qoraalkaasubaa socdaa. Marka hadda qoraalka Ilaahay waa Rabbi unbaa loo qorayaaba ilata. Anigu dee waxaa meesha yaalla waa ogtiin, waa ila socotaan oo waan caddaynaya. Waayo, waa mahadsan tahay.
Waa si wanaagsan walaalo, waad mahadsantahay. Laba kelmadood ninka kaga sii baxo kala sii hada.
Haye.
Liibaanow.
Haa.
Raggu waa farabadan oo dee warkooda halka lagu iyo waayahooda lagama wada sheegi kara, ma garatay?
Haye.
Dee in qoraal iyo guddida hay-adaadaa samafalkee wanaagsan, insha Allahu, dee inaad nagu soo xidho oo lambarka aad naga diiwaangelinto oo dee balna arkaan horta axwaashayada iyo siday tahay ayaanu aada u jeclay.
Waa de magacyadiinu halkaa iigu soo dira, mana idin wax baan idin hayaa. Arsaaqada Ilaahay idin taallo weeyaan, idina waa ula simantiino.
Mayo, dee waan ku ognay inaanad adigu waxba haynin, dee inaad warka iyagu u gudbiso oo dad noocaasa dee haddii Ilaahay dee ma garanaysaa.
Waayo, hay-adda Alcadaala way idin hay-adda waa heen ku dhex xiday, way idin shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Ii soo qora magacyada, telefoonada iyo detailska.
Iyo meesha lanaga helayo waaye, waan ku imakaan kuu soo diiwaangelinaynaa oon kuu soo qoraynaa, walaal.
Waayahay.
WhatsAppkaagaasaan kuugu soo diraynaa haddii Ilaahay idhaa. Dee Allana ha kaa siiya intii hore ee aad wax u qabatay, intii u baahnayd ee dumarka weliba u badnayd ee jilicsanayd baa maanta ugu dambaysay. Dee ay guddidaadii wanaagsanayd ay wax u qaybinayso dumarkaa ugu jilicsan dadka, ma garatay? Raggu dee waa kacaa waana kufaa, ma garatay?
Absolutely.
Marka halkaana aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa iyo dee waayihii hore aad dalka gashatay, nin wanaag ka shaqeeya oo dalka u shaqeeya oo dabadda noo joogo, afhayeenoo oo dee magaranaysa halkaa jooga ayaanu dee kugu ognay, ma garanaysaa? Dadkan dee suuqa u badnaana waad iska garanaysaayo. Dee waa dadkii inta badan dadka kale suuqyo kale badida leeyihiine, dad baa aada u caydhooba, waad iska garan kartaa, ma garat?
Marka waxaad leedahay suuqa lagu kala badnaa baad ujeedaa.
Waa lagu kala badnaa dee, aadba dee xogogaal baa too ahayn, waad garanaysaa.
Cidda ku badnay.
Waaye, aad iyo aad baa mahadsantiidi.
Haa, insha Allahu tacaala walaal, aad baad mahadsantahay adna. Allah kaa jisaaysiiyo.
Maxa qofkii isqoraa macnaheedu maha waxbuu helayaa. Marka waa inay dadku saani u fahmaan. Adigoo sagaal warqadood soo qoray baa agoon yar oo toddoba carruura beelinaya meeshuu doona ka imanaya. Marka waa inaan liqdaan oo caadi u fahamtaa. Dhammaan qof kasta oo qadka telefoonka soo gelaya oo nambarka 98 soo qaraacaya, macnaheedu maha Liibaana waad i qortay, Liibaana waad i samaysay, wax soo dir baad igu tiri. Wax allaala waxaas waxba kama jiraan. Wax ka jiraan waxa weeye priority. Haddaan hal sponsorship helo, haddaba maqlaysaa, waa priority. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sponsorshipka baan imika u baahanay, dadkii sponsorshipka bixinayay. Calaykum asalaam.
Ii warneed daliibaan cadaala.
Aad baa loo daloo fiicayay, soo dhawow.
Alxamdulilah, dhawaan dhaway. Maad dhamaystay lacagtii liisaskii aad lacagtii aad ururinaysay?
Maya, waa la iska qoraya, qofkii qof walba wuxuu doonu soo diraya.
Haa, igu qore aniga 100, Uma Axmed ku qor.
Umu Axmed, way mahadsantaheedu.
Haye, adiga mudo meesha lagu diray hadda ii soo sheeg.
Haye.
Insha Allah.
Haye.
Haye waay, insha Allah.
Haye. Umu Axmed aad bay umahadsantay iyaduna oo ka qayb galaysa. Calaykum asalaam. Marka caawa sponsorshipkii baan jecelay marka hore inay ii yimaadaan. Dadkan oon sponsorship ba wahaynin inaan waraysta waa igu qalad, markaa inaan mawduucyo kala galo. Calaykum asalaam. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa dhammaantiinba.
Kaa qaaday.
Waxa weeyaan Ilaahay maaragtay aynaga wada abaal maaragtay iyo ajir iyo xasanaad ba inaga wada siiyo.
Aamiin.
Alcadaala unbaa ilaa hadda wax dee la odhan karayo maaragtay waxbay qaybisayo dee la odhan karo waa mahadsan tahay in baan umalanaya inay Alcadaala jirta ilaa hadda iyo gruubkeedani.
Adaaba ka mid a Cabdisamed Maxamed Axmed, adiga laftigaaga ka mid a dadka.
Walaalo, waxaan in yar baan rabay inaan ka hadlo anigu, dhowr qodob baan rabay inaan ka yar hadlo.
Waay, ku soco.
Oo Liibaanow ku saabsan waxa weeyaan dee nimankan odayaasha ah ee meesha isku urursaday ee ma garanaysaa yidhi dee guddi baanu nahay, qaarna ay leeyihiin madax waxbaanu xukumaynaa oo waxbaanu wada maamulaynaa. Waxa weeye niyow dee wax allaale iyo wax maaragtay uga faa'iidaa dadka masaakiinta ah ee maaragtay meesha maaragtay xoolahoodii ku waayey.
Si fiican.
Ilaa hadda ma garanayno. Waxa weeye lacag ilaa 30 milyana haddaanay ka badnayn ayaa ku soo xarootay muddadii yareeda iminka koobnayd ee xuruurinayeen.
Waay, adigu waddankeed joogtaa? America soo may ahayn?
Haa, Maraykanka haa.
Waay, marka asxaabtaadii lacagtoodii su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii kula saaxiibka ahaa ee isagu lacagtii aad dhiibtay in leeg dhiibay, caawa halkuu ku ogiyey lacagtiisii?
Marka
Adigu taadii waxaad ku ogtay islaan asaysi dee inay 500 qaadato.
Dee inaar waxa wuxuu kaasi wuxuu ka ogyahay, dee wuxuu ka ogyahay inaar dee waraabootaag bay ka noqotay ninka lacagtiisii. Meel alla meeluu ku ogyahay ma jirto. Nimankaa caloosha waaweyn le inaar waxa weeye xafiisyada isugu imanaya, weelka dhoobadaa wax ku cunaya galabnimadka maaragtay marka la eedaamo.
Dee nimankaasuu ku ogyahay, anigu dhoobadaasay ku jirtaa baan malaya ninka qofkaa lacagtiisii. Laakiin anigu waxaan ku faraxsanahay islaamihii kayuga taagnaa ee shalmadaha huwanaa. Waxa weeye saasay qualified ku yihiin dadkaasi. Xitaa interview uma baahna in la weydiiyo, la yidhahdo maxaa kaa lumay. Dadkaa kayuga yimi ee kayuga soo galay ee shalmadaha sitee ee qaara waxa weeyaan asayda sideen ee agoomaha waxa weeye gacanta ku haya, dadkaasi qualified bay saa xaggayga aniga ka ahaayeen. Marka waxa weeyaan deniyow waxba ma tarayso maaragtay in marba xafiis la isugu yimaado, laysku mahadnaqo oo laga bilaabo salaan odhanaysa madaxweynaha. Mid waliba aad moodo in la leeyahay waaba lagu dilaya haddaad odhan. Waxaa ka bilaabaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hebel, wasiirka. De nimanka soo dhergaya inaan afurka intay meesha ku cuneen, waxa weeye dadka anigu waxaan u arkaa inay ku wiirsanayaanba.
Dadka Anigu waxaan la yaabay dadka intay qurbaha isugu tagaan la odhanayo kunka saddex afarta dhiibaya Ee aan xataa iyagu Waxaaba u diidaba inay iyagu sponsor gareeyaan qof ay la hadlaan oy daydaydaan oo iyagu soo helaan oo ay at least qofka five qaato intaad xaflad tegayso.
Afurkii baa noo dhadhami lahaa annaga. Wallaahi billaahi cuntada aniga ima dhantay imika hawshaasi u dhacday. Ma garan.
War wejiga Ilaahay waxu bixiya oo iska daya xafladahan America iyo Canada laydinka yeeri laleeyahay heer qaran baynu ku guraynaa, dadkana qadala'yiin. Gabadha asayda le ee asayda side ee ninkeedii dhintay bishan ee qada la weyday, dee idinku u diraba, Liibaan baa xataa usoo marinine noocaas oo kale.
Dee waa inaadan dee waa dambeelnimada meesha ka socotaa, waa la isindhatirayaa. War 30 milyan way ka badantay lacagta imka ay gacanta ku hayaan. Inta de ay sheegeen 2 milyan iyo saddexdii milyaneed maalintii dhaweyd lahayd, war wax ku bilaaba oo at least raashinka dadkan masaakiinta raashinka loogu bilaabo. De waxa weeye niyow, dee may garan waayin ee laakiin waxaan u arkaa un axmaqnimo un baan u arkaa anugu. Waxa weeye hay'ad baa jirta waxaan u qaabilsan hay'addii ay lahaayeen hay'ad weeyo waxay ka hortagtaa dhibaatooyinka meeday. Maxaa la odhan jiray? NEDCo miyay ahayd wixii?
Waar dee kun haydood.
Maxaa keenay maanta in guddi hadda la bilaabo, la yidhaa waar inta dhowr oday la isugu yidhaa, la yidhaa guddi baynu samaynanaa imika right now? Hore miyaanay waxu jirin waxaan ka hortagaa waxay gudda imika la bilaabaya niyo? Markaa niyo meeshan inkaar baa ka socota. Teeda kale mee waxa la yaabanay baarlamanka lagu leeyahay UK bay ku jirayaan iyo intay afurka meel isugu yimaadeen afurka samaystay. Waa baarlamanku ma UK baa loo doortay? Sideed nin baa ka soo baxay Ingiriiska shalayto oo baarlamanka Somaliland. Maxay ka qabanayaan London? Marka meeshan niyo qofkii inaad la doorto ama waxa weeye tiisa raacanayo waa mushkilad weeye. Markaa Ilaahay bedel khayr qaba ummaddan ha ugu bedelo. Wixii aan intii aad dadaali karaysa dadaashay adigu waad la gaadhay wixii ilaahay wax ay ku afurayeen, kuwanna Ilaahay ha ka bedelatee ya. Marka ilaa intaasaan kusoo koobaya. Dadkana adkaystaan leeyahay oo waxa weeyaan kaca kacaan leeyahayba anugu. Waxa sidan si maahee dee afurka wax naga siiya dhaha nimankan madaxtooyada afurka ku cunaya dee iyo hodhalada waaweyn. Alcadaali intay qaban karaysa way qabatay. Marka idinkuna idinkoon problem geysan oon dhib geysan oon dagaalamin oon buuq furin ahad yaroo dhaltay xaq baa u leedihiin. Waxaad tidhahdaan war afurkaygii mee iyo raashinkaygii? Waa intaasu 30 30-kan milyan iyo malaayiinkan dhagaha laydinku soo ridayo dee meeday? Marka aniyo waxa weeye arrintaasaan wallahi waan cara hadlayaa, intaasaan kusoo koobayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waxa weeyaan Insha Allah.
Xayaak Allah.
Khayr Ilaahay ha ka dhigo.
Amiin.
Weli soo ducaynaa un dadkane.
Aamiin.
Aye.
Dadku waa dad dhibaataysan, hooyooyin aad u fara badan wadaa maqlaysaa dhibaatada soo gaadhay. Marka yaynaan ilaabin sponsorshipkii. Waan idin weydiinaya, qof kastoo awooda afartii isku darsanaya, dhowrkii isku darsanaya, oo weliba maalin iyo laba aad ugu degdegtaan oo boqol boqolka konton kontonka isku darsataan, inaad sponsorship qaadataan waa very important. Hallo.
Asalaamu calaykum, Cadaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaa, anuu $100 baan dirayaa.
Ee miyaad hore u qornayd?
May, lama qorin.
Magacaaga?
Faisa.
Faysa iyo?
Faisa Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faysa. Akoonkina waa kaa Facebooka yaalla.
Haa, ii soo rid akoonka.
Haya, Faysana waa mahadsanta. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haye.
Liibaan Alcadaala, aad baan ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaada.
Magacaygu waa Welidiis Cabdilaahi, waxaa ka mid ahay shaqaalihii shaqaale welihiis ku qawaahay.
Haye.
Marka Dee waxaan ku yidhi barnaamijkaaga aad iyo aad baan ugu taxanay ka odhay.
Waan anigu su-aalaan ku weydiiyo, barnaamijkayga ku taxnowo.
Waaye.
Maxaad Waaheen ka qabanaysay?
Waxaan ahaa shaqaale dawaarle.
Dawaarle?
Haa, dawaarlaan ahaa, dawaar yar baan tulayo. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay kuu roon yahay, shan hablood oo aan walaalanahay oo iskuullada iyo malcaamadaha iyo bareefadada, waxaan ku yidhi, ayaan dawaarkaa yar ka quudinayay.
Aabahood mee?
Haa.
Aabahood mee kuwa?
Aabahood waa cadow. Waxaan ku yidhi shaqo ma hayo, aad iyo aad bu waxaan ku yidhi macaan baa hayo, waxaan ku yidhi waa dhulyaal.
Hooyana?
Hooyana wax camal ama haysta, gurigay inoo joogtaa, waxaan ku yidhi haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Marka waa shan hablood iyo hooyo guriga iska joogta iyo aabbo cada.
Haa, laba inamoodoo kaloon walaalnahayna, midna waa nijaaro, isaguna waxaan ku yidhi waa qaadaa madhargaana magaaladu iskaga jiraa.
Haddaba
ku yaroo kaloon walaalnahayna.
Haddaba dad baa loo soo dira, waa la baadhaa, ma la socotaa? Waxaad sheegayso dhan run yihiin iyo been yihiin.
Wallaahi bilaahi tullaahi waa iga dhab baan ku yidhi, haddaan erey beenaa ku dara Ilaahay iga jara baan ku yidhi.
Maada kitaab inagu meesha ku haysano dhaari ma taale, laakiin waxa kule waa adiga iyo kuwa dambe telefoonadaba waxaan leeyahay sheekooyinka dadku ka sheekeeyo waa baadhaa inta badan. Waayahay.
Waaya.
Marka maxaa dul yeelay kanyoorkaaga?
Inkaaryoon maan haysana, dawaar laan ahaa baan ku yidhi kowdhe.
Dawaarkaaga markaa mishiinka mee?
Wuu gubtay habeenkii wallaahi dabka. Waxaan ku yidhi saasaan u daawanaynay, waxaan ku yidhi intu waxaan ku yidhi gubanay, markii sidaa dabku noo soo gaadhayna orod baan kaga baxnay.
Meheraduu yaallay? Yaa lahaa bakhaarku yaallay?
Waxaa lahaa meheradu yaalay inaan bayn meherad 10 meheradood ka gubatay soomaad maqalo, Baashe la yidhahdo, Baashe Ubaxle.
Markaa Baasha Ubaxlaala ayaad hor dhigatay?
Walaalkii Maxamed Cali Yuusuf la yidhaha, walaalkii baa lahaa.
Waay, marka maalintii marka aad dawaarka subaxii imisaad shaqada bilaabaysay?
8da subaxnimaan shaqada bilaabayay, haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Imisaad shaqada kasoo baxaysay?
Waxaan ka soo baxayay 10ka habeennimo.
Adigu xaas miyaad leedahay?
Xaas ma lihime, ciyaalkaasaan maxaa la dhahdaa u shaqaynayay, hablahaan walaalahan iyo reerka.
Habluhu may kaa waaweyn mise kaa yaryar?